Gelinkii dambe ee shalay Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal hubaysan oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo la mida kuwii ay Fiila Soomaaliya hore ugu safrisay dowlad goboleedyada ajandaheeda ka soo horjeeday, ayna ku guul daraysatay sidaan hore u tabinay dhammaadkii sanadkii hore. Dhinacyada Baydhaba, Muqdisho iyo Addis Ababa ayay dhex mareen wadahadallo labada dhinac ee dambe ay isugu soo dhowaadeen. Itoobiyaanku waxa ay muujinayaan saluugma ay ka qabaan dhinaca hoggaanka Koonfur Galbeed, kaasoo ay hadda bilaabeen isla kooxda madaxweynaha safkiisa ku jirta inay ka faa'iidaystaan. Arrintan maanta waxay haraysay fadhigii golaha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo wasiirada dhexdooda ay ka muuqatay intuu kulanka socday sida loogu kala aragti duwan yahay halkan. Xubno deegaanka ka soo jeeda qaarkood ayaa difaacay in ciidanka la dagaalamaya nidaamka maamulka Koonfur Galbeed, laakiin isla dhinaca kale wasiir ku-xigeenno iyo dowlayaasha taageersan Laftagareen ayaa wasiirka xanaanada xoolaha doodiisa golaha ka hor yimid. Inkastoo ay Koonfur Galbeed sheegtay inay la dagaalamaysa ilaa shila koox hubaysan oo jidgooya dhigtay, laakiin xogaha madaxa bannaan ayaa caddaynaya in ciidamada ay la dagaalamayaan kuwa Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalku ay haysteen diiwaangelinta rasmiga, taasoo ka dhigay in dowladda federaalku ciidanka mushaar qaata ay dagaalamayaan. Waana ajando siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee federaalka. Ilo wargala ayaa sheegaya in ciidankan ay ahaayeen kuwii ay horey u dagaalameen madaxtooyada Koonfur Galbeed, balse qadiyadda xilligaasi hoos loogu dhigay dhexdhexaad inuu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin aan wakhtigaasi la fulin ciidankan laga qaadan magaalada iyo aagga ay joogeen, bale aamin kasta lasii kordhinayay. Inta la huba, tiro ka mid a xubnaha ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa weerarkan cambaareeyey. Qaarkooda wasiirra ayaa warbaahinta si buuxda uga hadlay, kuna sifeeyey weerar sharci darra oo ay sheegeen in madaxweyne Laftagareen iyo kooxdiisu ay qaadeen. Laakiin dhanka Koonfur Galbeed eedan waa diiday. Waxaa kale oo xubno ka noqday cambaarayntan xubnahaad uga tirsan xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen ay isaga hooseeyaan. Xiriirka Etoobiya iyo Koonfur Galbeed marxalad meel dhexaa.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
8-dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay xaqiijinayaan ilowaraadyo labada dhinaca, xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Koonfur Galbeed ayaa ku jira marxalad u dhexaysa nolol iyo geeri. Gacankuhaynta garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ayaa aagga ugu xasaassan ee dhinacyadu ay min laba jeer siyaabo kala duwan uga wada hadleen, laakiin in dusha laga dhayo ayay qaadatay madaxtooyada Koonfur Galbeed arrintan, sababtoo uma arkeen war wanaagsan in hadda taas la maqlo ama ay dareemaan mucaaradkeedu inay isku hayaan dhinaca Etoobiya. Xubno ka mid a mucaaradka Laftagareen ayaa min saddex jeer oo kala duwan goobo ka baxsan Soomaaliya ku arkay xubnaha howlgalka Soomaaliya gacanta ku haya Itoobiyaanka. Inkastoo ay dhaqaale kala qaateen, haddana wixii lagu ballamay ee ay doonayaan mucaaradka Baydhabo ma noqon mid meel mara, taasoo ahayd in xilli hore ay dhexdhexaad ugu yaraan u noqdaan labada dhinaca. Laakiin tegiddii Addis Ababa ee xubno mucaarad ku ah Laftagareen oo uu ku jiro madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa tusay dhinaca Baydhabo marxalad kala dhaqaaqa hordhaca. Inkastoo aysan dhinacyadu bixin tafaasiil dheeraada, haddana midda la hubo waa in doorka Itoobiyaanka ee difaaca Laftagareen uu aad uga hoos maray halkii uu hore u joogay, taas oo laysku wada raacsan yahay. Saddex jeer oo kala duwan Addis Ababa, Baydhabo ayaa laisku dayey in galka kalsoonida laga hadlo, lagumase guulaysan, sababtoo ah mowqifyo dagaal oo horey loogu ballamay ayay dhinaca Laftagareen ka baxeen, ayagoo ka doorbidaya inay la heshiiyaan Xasan Sheekh oo ay xilligaasi Addis Ababa ishayeen. In maanta aysan ciidanka Etoobiya si buuxda qayb uga noqon iska horimaadyadii ilaa shalay ka dhacay Baydhabo ayaa bixinaysa fariin kale oo ka duwan ficiladii hore looga bartay Etoobiya, taasoo kalsoonida dhinacyadu ay isku qabaan hoos u dhigaysa. Inkastoo ay dhinaca Laftagareen ku doodayaan inay ku filnaayeen xaqiijinta ammaanka, haddana tan dhacday waa wax ka duwan wixii hore loo arki jiray. Xasan iyo Abiy hadalka Koonfur Galbeed. Laba ka mid a wadahadaladii ugu dambeeyay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waxaa laisku raacsan yahay in laga hadlay si buuxda arrinta Koonfur Galbeed. Xoguhu waxay sheegeen Etoobiya ay u muuqatay inay ka go'naanshaha sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen ajadan siyaasi oo dhinacyada ay ka wada shaqayn karaan. U yeeritaanka mucaaradka Laftagareen ee Etoobiya, ballamihii hore loo fulin waayey, dalabka Xasan Sheekh oo aan kalsooni siyaasiya ku qabin Baydhabo iyo wakhtiga isguraya ee saamaynta adag kule Fiila Soomaaliya, isku darkoodu waxa uu muujinayaa in la gaaray ayaamaha dhammaadka. Saddex jeer oo kala duwan bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay, wasiirro ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku tartan siiyey inuu qaado tallaabooyin uu madaxda maamulada doorashooyin ku gelinayo, iyaguna ay gudaha Baydhabo ugu diyaarsan yihiin ciidan humaysan, taasoo dhinaca Xasan Sheekh ka socon weyday cabsida laga qaba jahwareer siyaasiya awgeed. Laftagareen safarkiisii ugu dambeeya wuxuu dalbaday ee Muqdisho in wax laga qabto wasiirro iyo qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo si toosa faragelin uga wada Baydhaba, laakiin dhinaca Fiila Soomaaliya ma bixin jawaab cad.
Iyadoo la meeraysatay inay bixiso war la fahmi karo oo gaarsiiso dhanka Lafta Gareen. Safarka Aadan Madoobe Addis Ababa iyo dhab ahaantiisa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Isku xidhanka diriirta Addis Ababa iyo Aadan Madoobe waa mid aan la kala saari karin. Saraakiisha dagaalamaysa qaarkood waxay saami wadaagaan dhinaca guddoomiyaha golaha shacabka. Qaar ka mid a xubnaha is hayaan Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaana Aadan Madoobe dhex gashay diriir uusan badankeeda horey wax uga falkin, laakiin hadda uu arkay aaguu mar kale kursiga baarlamaanka uga soo heli karo ama inuu dhisto madaxweyne uu wax ka leeyahay, haddiise isagu uusan noqonba dooq wanaagsan oo ay Villa Soomaaliya riixdo. In Aadan Madoobe uu tago Addis Ababa isagoo marti waa saraakiil sirdoon iyo militari Itoobiyana waxaa lagu sifeeyey inay qayb ka yihiin qorshe uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay horey uga wada hadleen dhinaca Abiy qadiyadan. Doodda xiisaha leh ayaana ah in Baydhaba ay riixayaan doodda in Aadan Madoobe uu Imaaraadka Carabta lacag u raadsaday si ay dhammaantood shaki u kala dhex geliyaan Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe. Ilo wareedyow xogogaala labada dhinacna la socda waxay xaqiijinayaan in fahamsanaanta Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay sarrayso, isku beegidda safarka Addis Ababa iyo howlgalka Baydhabana ay ahaayeen kuwo isku xidhan oo qoloba kooxda kale ay ugu quusgoynaysay wakhtigii kala tagga oo kaabiga lagu hayo. Sanadkii toddobaad ayuu dhexda uga jiraa xukunka Madaxweyne Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed. Saaxiibtinimo siyaasi oo dhex taala Baydhabo iyo Muqdisho ma jirin muddo xileedka Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay in laba goor oo Cabdicasiis Lafta Gareen isku dayey u dhaqaaqida doorasho madax bannaan inuu la kulmay cadaadisyo xooggan ilaa hanjabaado toosa, balse hadda waxaa soo daahiraya calaamadaha muujinaya tabardarrida Xasan Sheekh. Hadalka Itoobiyaanka iyo wakhtiga isdhagriduba uu soo dhammaaday ayaa bannaanka taalla. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxay hadda si cad u sheegayaan inay u dhaqaaqayaan doorasho ay u madax bannaan yihiin, laakiin sida ay ugu dhici karaan oo ay kalsoonidan u heli karaan wakhtigan hoka tusaalayn looma hayo. Ugu dambayse waxaa la isku raacsan yahay waa inay joogto aamintii kala dhaqaaqa. Kooxo badan oo aan isku siyaasad ahayn balse ay duruufuhu isku hayeen ayaan dhabarka isku jeedinaya ayaamaha dhow, taasoo bilowgeeda maalmahan si weyn loo arki doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.